Kulanti wanaagsan daawade, waxaa suurtagala inaad maalin kasta ama isbuuc kasta ama bil kasta ay kuu qorshaysan yihiin howlo badan, shaqooyin badan, ama kuu khaasa ama ah kuwo guud oo aad jeceshahay inaad qabato. Laakiin waxaa dhacda inay maalintii dhammaato adigoo aan qabanin howlihii kuu qorshaysnaa ama aad jeclaad inaad qabato, ama toddobaadkii uu dhammaado adoon weli qabanin ama qaar ka tegay. Bishii ayaa dhici karta inay dhammaato adigoo bishaa howlihii kuu qorshaysnaa aan weli qabanin. Waxaa dhici karta inuu sanadkii dhammaado adiga oo aan weli qabanin ama aan dhammaystirin howlihii aad jeclaan lahayd inaad qabato, shaqooyinka aad jeclaan lahayd inaad qabato ee noloshaada ku saabsanaa, ee heerku gaarsiin lahaa, ee meelku gaarsiin lahaa. War niyow heedhe.
Niyahow, arrintan oo dhanba anay haysataa, ma ka war? Niyahow, maalin kasta 20 shaqo ama howlood ama 10 howlood unbay hortaagan. Waxaan jeclay inaan taa qabto oo taa sameeyo oo taa sameeyo. Bishii way dhammaan anoo waxbaba samaynba. Maalintii way dhaafi mise waxbaba kama faa'iidaysanba. Waqtigii gooru waqtigiina niyo iminka de barakadii baba laga qaaday moogta. Waxaa lagu jira akhru seven moogta. Kowdhe, waxaan ku dhahay iminka waaba ka caajisa, waxaan idhahdaa warba iskaba dhaaf, waxbaba ha qabane. Kowdhe, bal tala isii niyo, bal maalin dhow tala ay siisay waa way anfacday, maxaan sameeyaa bal niyo?
Waan gartay, waad ku mahadsantahay inaad nala wadaagto ra'yigaaga, laakiin adiga keliya maaha, aniga keliyana maaha, daawad xitaa adiga keliya maaha, laakiin dad badan ayay sidaasi haysataa. Maxay tahay marka daawadu? Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaad qaadato talada aan kuu sheegi doono, kadibna ila soco waxa aan samayn doono. Waan hubaa haddii aad samayso inaad hawshaas aad xal u heli doonto. Marka ugu horeysa taladan ku siinay waxay tahay intaana shaqada u tegin, shaqo ayaynu qaban doonaa, aynu ka shaqayn doonaa, laakiin intaana shaqada u tegin laba qodob ayaa ka horeeya. Qodobka koowaad waxa weeye buug iyo qalin baad qaadanaysaa, kadibna waxaad qoraysaa dhammaan waxyaabaha kuu qorshaysan ama aad jeclaan lahayd inaad samayso. Marka aad taxdo oo kulli taxdo, waxay noqon kartaa waxaad maalin qaban lahayd, waxay noqon kartaa waxaad toddobaadkii qaban lahayd, ama bishii ama sanadkii, waxay doontaba ha noqoto, laakiin qor. Marka aad qorto, tallaabada ku xigta waxa weeyaan u kala horeysii siday u kala mudan yihiin, waana arrinka uu muuqaalkeenu ku saabsan yahay. Sidee u kala horeysiinaysaa? Waxaad ka fiirinaysaa laba shay oo keliya. Shayga koowaad waxa weeyaan muhiimadda, shayga labaadna waa degdega. Muhiimadda shaqadani, shaqadee ugu muhiimsan iyo shaqadee si degdeg ah loogu baahan yahay. Bal haddaan fiirino qaabkaad u samaynayso arrintan kale, waxaa la isticmaalaa aragti la leeyahay nin saynisyahana oo la yidhaahdo Eisenhower. Marka waxaa la isticmaalaa aragti uu leeyahay oo la yidhahdo Eisenhower Matrix, oo maxay leedahay? Shaqooyinka qaabkan ayaad u kala saaraysaa. Waxaad sawiraysaa shax ka kooban afar god, kadibna geeskanaad ka bilaabaysaa. Waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay waa muhiim, shaqada ugu muhiimsan. Dhinacan kalen tegana waxaan leenahay deg deg, shaqada u baahan si deg dega in loo qabto. Kadibna geeskan waxay noqonaysaa muhiim ma aha, shaqada aan muhiim ahayn. Dhinacan kalen teganaa, kadibna waxay noqonaysaa deg deg maaha ama shaqada markaas aan loo baahnayn si deg deg ah. Okay, halkaa markaad marayso, godka koowaad baan ka bilaabana. Marka godka koowaad marka muxuu noqonayaa? Waa shaqo muhiim ah isla markaana deg deg loogu baahan yahay. Labada haddii laga helo, waxaad odhanaynaa marka hadda qabo shaqadu. Mar hadday muhiim tahay ay deg degna tahay, hadda qabo, daqiiqad xitaa dib ha u dhigin, hadda bilow. Laakiin godka xiga waxaan leenahay dhinacan deg deg maaha shaqadan, oo in hadda la sameeyo deg deg maaha, laakiin sidoo kale waa muhiim. Dhinaca markaa ka fiiriso shaqadan, waxaan leenahay waqtiyee, waqti u samee. Isbuuca dambaan qaban, 2 maalmood kadib baan qaban, bil kadib baan qaban. Waqti u samee cayiman oo aad shaqadaa bilaabayso. Waxaa kuu soo haray godka saddexaad. Waa dhinacan haddaad ka fiiriso muhiim ma aha, laakiin dhinacan haddaad ka fiiriso waa deg deg. Okay, so shaqadan waa deg deg, haddaa la rabaa, laakiin adiga muhiim kuma aha shaqada. Waxaan leenahay isdhaafi. Oo isdhaafi maxaan uga jeednaa? Macnaha kasoo qaad qof baa ku dhahay inakeen suuqa aadne oo waxaas maaragtay aan soo samayne, inakeen suuqa soo marmarne, xaflad baan leeyahay igala soo qaybgal. Halkan hal mid aynu kaga duwannahay dadka kale ee gaalada, oo qofka isagu dadku gaaladu inta badan adduunyadun bay fiiriyaan. Halkan markaan ku leeyahay isdhaafi, ha u fahmin kasoo qaad qof baad caawinaysaa. Dadkeena muslimiinta Keliya iyagu wax ma qabsadaan, laakiin dadka kalead caawin kartaa. Waxaad caawin kartaa qof baad caawin, qofka caawimaadaad caawinayso ajar baad ka helaysaa. Ajarka aakhira kaaga horeeya shaqo kaaga muhiimsan way yarta, ta adduunyada way kaaga muhiimsan tahay. Marka booskan iyadu ma soo gelayso. Muhiim ma aha waa shaqada adiga wax faa'iidaa adduun iyo aakhiraba kuugu jirin, laakiin waa deg deg, waa shaqo iminka la qabanayo. Meel baa lagaaga wacay shir, isdhaafi adigu. Marka meel baa lagaaga wacay shir baa lagu yiri kasoo qayb gal, ama waxaa lagu dhahay waxaa halkaas saasaa lagaaga baahanya, ama noocay taantaba, noocay noqotaba, shaqadaa waad isdhaafinaysaa. Maxaad odhanaysaa? Waa mashquulsanahay. Maxaad samaynaysaa? Qof kalaa u diray, hebel baa iga fiican, hebel baan kugu darayaa. Intaad ka warwareegi karto shaqadaa ka warwareeg. Qodobka afraad waa maxay? Oo godka afraad ee ugu dambeeya waa maxay? Dhinacan haddaad ka fiiriso, shaqadan deg deg maaha, iminka looma baahna. Dhinacan haddaad ka fiirisana, muhiim maaha shaqadani iyada. Marka waxaan odhanaa tirtir ama delete garee, gebigeed iyada ka takhallus, iska dhaaf. Okay, nin baa ku yiri maqaaxidan aan iska fadhi ku dirin aan sameyno 2 saac, 3 saac aan iska fadhino. Haye, game inaad iska ciyaarto intaasoo saac oo wax faa'iida ayna kugu jirin iyo wixii lamida. Afartaa god ayaad shaqada ku qiimeynaysaa. Maxaa ugu horeeya marka? Number one waa shaqadu muhiimna weeye, waana deg deg, waa qodobka koowaad. Okay, maxaa ku xiga oo lambar laba noqonaya? Shaqadani deg deg maaha, laakiin waa muhiim. Shaqadani muhiim maaha, laakiin waa deg deg, waa number three, waad isdhaafinaysaa. Meesha godka afraadna uu yahay ka takhallus, shaqadani muhiimna maaha, deg degna looma baahna, shaqadaas totally inaad qabato looma baahna. Daawade, marka waxaan kugula talinayaa inaad isticmaasho shaxdan. Shaxdaasay tahay haddaad u raacdo una dhaqan geliso, way kaa haraysaa wax kasta oo caajisa ama shaqada aad dib u dhigi jirtay ama aad ka wahsan jirtay ama mar walba aad arki jirtay shaqo badan oo aad rabtay inaad qabato oo aadan qabanin. Ila soco muuqaalka xiga iyo qodobkii saddexaad ee arrimaha aad u baahan tahay inaad iska dhisto si aad horumar u gaarto, naftaada wax uga beddesho, hogaamiye wanaagsanna aad u noqoto. Fadlan ha ilaawin subscribe-ka, akhyaarta nagala socota qaybta YouTube-ka. Sidoo kale haddaad Facebooka nagala socotana, ha ilaawin inaad la wadaagto asxaabta.